Daraysaa? Ma la socotaa barnaamijka? Walaalkaa isagaa waxaan rajaynayaa, ma arkaysa, macnihi disconnection baan kala dhex galay, laakiin waa ku celin doonnaa si aan xaqiisa u siino. Dadku doodda waan u furaynaa, qof walba ra'yigiisii inuu hadli karo. Barnaamijka ma la socotaa?
Waa la socdaa madaxweynaha Soomaaliya iyo Turkiga iyo Eritrea iyo Masar, waa la socdaa, macalin Aadanow.
Waa yahay, maxaa ku daraysaa marka? Hore u gal anoonan ku jiibin, waktigaaga qaado.
Waxaan ku darayaa madaxweynaha Soomaaliya horta maxay ahayd, wuxuu isku riday boosaneer tii ugu darneed uu dhex fadhiyaa, Turkigana ma aaminayaan. Marka waxaan dhigayaa madaxweynaha Soomaaliya hadda wuxuu dhahay galka ciidamada waxaan adaan kugu wareejiyey Rajabow, aniga adaan kuu soo hooday. Rajab Erdoganna ma aaminayo ninkan intaas oo dowlado macnaha oo heshiis la soo galay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud meeshii ugu dambeysuu fadhiyaa official. Marka hadda waxaan ka baqayaa anigoo macnaha dowladaha uu tilmaamayo uu leeyahay Daacish ay fangarayaan Imaaraadkan iyo waxaan horumaraa la gaaray, waa laga dhegeysanaya, waa laga gudbinaya. Hadhow waxaan ka baqayaa Xasan Sheekh Maxamuud si heer magaalimaha in nafturuq loo siiyo, jugtay ku dhufteen madaxa markaan way ku yaraataa malaynaa, markaan si heer farsamaysan u dilayaan bay ila tahay anigoo macalin Aadanow, waayo madaxweynahan markaan afkiisii dhegeysiisa ma maqlaan.
Waa yahay, madaxweynaha Soomaaliya, ma arkaysa, macnihii 100 heshiisu waddamo kale uu la soo galay. Marka macnihii kuwaasi sow xarash u qaadi maayaan haddii Soomaaliya oo dhan uu hoosgeeyo Turkiga?
Haddee haddayba la socdaan dadkan horumarya gaareen, haddayba la socdaan dhaqdhaqaaqiisa iyo inuu hadda Turkiga uu joogo, sirdoomay leeyihin dadkan, ma garat.
Waay, laakiin dowladda Maraykanka iyo Ingiriiska waxay ka xanaaqsan yihiin ee shidaalada iyo macaadinta khayraadka loo saxiixay Turkiga. Waxay ku yidhaahdeen, Xasanow, annagaa ilaashanaynay dalkan intaasoo sannadood, laakiin maantay in Turkiga aad macnihii gacanta ka gelisaa, annagana bannaanka aan ka joognaa, wax shaqaynaya maahan. Maxaa ka dhalan kara marka Ingiriiska iyo Maraykanka hadallada ka soo baxaya ee ah khayraadka, ma arkaysa, intaasi aanu ilaashanay Turkiga maanta inaad u gacan geliso, ma arkaysa, macnihii aragaane, maxaa laga fahmi karaa?
Waxaa laga fahmi karaa horta Turkiga iyo maaragtay iyo Maraykanka iyo Ingiriiska dadkan dad saaxiib waay maaragtay. Soomaaliya horta maxay ahayd inay ka faa'iidaan mooye horta dhib kuma qabaan, laakiin saasay tahay waxay jecel yihiin nin walbo inuu asaga macnaha uu ku gacan sareeyo, ma garatay.
Waay, ku soco.
Marka waxaan ka baqayaa Xasan Maxamuud macnaha Maraykanka atooraha lagu ugu weyn waaye, Ingiriiskana waa mitaankiisa. Marka waxay ila tahay Xasan Maxamuud wuxuu isleeyahay ha kula degtaniyo inay macnaha inay tahay laga yaabaa, ma garatay, inuu cararaa laga yaabo filada uu ku cararo. Waa ogeyd hadda ka hor diyaaradihii droniska ay kusoo direen waa atooraha lugeeyey, Ingiriiska ka dambeeyey. Horena waxay ugu cararay teendhadu ku cararay, wuxuu dhahay iga soo gaara diyaarada ay soo wararay. Marka hadda kahor waxay dhaheen niyow ka joog meelahan aa wareegaysa. Marka macdintan iyo waxaan Turkiga macnaha si toos inuu macnaha ay ugu hoos tagaan, macnaha uu gacanta ugu geliyo ayaga marnaba ma ogola, ma garatay. Turkiga ayagana waa wada shaqeysaa isma arkaa, ma garatay, isma arki karaan.
Macnihi waa geel jire, geelu waa wada jirtaa una kala jirtaa oo kale, waa iyagoo naato ku wada jira.
Haa, marka marka ayaga aqligooda way ayaga marka aqligooda way qabaan, marka macnaha way isla socdaan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ay rabaan macnaha inay waali ay toos ay usii weelaan ay rabaan, macnaha dharka u tuurtay rabaan iyo ninkan Imaaraadka macnaha si u jukaya maaragtay madaxa jugaa kaga dhacday macnaha mala socotaa taadi ninkan caadi maaha.
Haddana ma arkaysa macnihii Waayo, madaxweynaha Soomaaliya macnihii waxaa loo sheegay isagoo taagan Erdogan caaw wuxuu u sheegay hawshaas haddaanu gelayno annagu Jaamaca wasiil mas-uul nooga ah. Maxay ka dhigan tahay? Jaamac bes aa laga dambaynaya Soomaaliya oo dhan haddaan shaqadaasi gelayno.
Jaamac dee waxay macnaha ay u wakiilinayaan waxay tahay Jaamac macnaha waxay ogaadeen in macnaha siyaasad macnaha oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa la xiriiro macnaha siyaasadooda meeshay macnaha u jeediyaan oo rufiyaannimada bandeeskooda bartay, ma garatay.
Waayo, laakiin hadda macnihii qaaqlayaasha beesha Hawiye ka soo jeeda waxay leeyihiin macnihii Jaamac inuu meeshaan taagnaado oo macnihii dadkeennina laga waayo macnihii sax ma ahan, eelaygan xunka ah macnihii masixiroola sidaasay leeyihiin.
Haddii
Maxaad marka ka leedahay taasi?
Qaaqlayaasha haddee ka warmahaya, ma garata. Hadda macnaha hadda sawirka waa aragtaa oo malaynayaa in hadda lasoo dhigay baraha bulshada Xasan Sheekh oo macnaha sidii doqontii oo kale oo dhinaciis keligiis dhinaciis ka socdo, kan wasiirka gaashaandhiga ahaa jiray oo sidii loo qiimeynaya ninka oo bilada xiran oo macnaha gadaashiisa oo socda, labadooda isku macnaha isku qiimo ma aha. Marka Turkiga waxaasuu ogyahay marka wasiir Jaamac maadaama xilka ay ka dhigan hataa way aaminsan yihiin Turkiga, ma garata.
Waay. Waay, laakiin wasiir Jaamac wasiirka wasaaradda gaashaandhigga hadda ma ahan, waa wasiirka dekedaha. Maxaa Haddii Erdogan wasiiradiisii uu la yimaaday, Xasan Sheekh Maxamuud wasiirkiisa gaashaandhigga muxuu u wadan waayey? Maxaa Jaamac qasbay oo wasiir gaashaandhig aan ahayn haddii mar military laga hadlaayo?
Haddee ninkan waa ujeedaas macnaha wuxuu asiga macnaha wuxuu u wadanayaa wasiir gaashaandhigga, wuxuu rabaa inuu ku meel maro rabaa wasiir gaashaandhiggana macnaha hadhow markuu dantiisa uu ka gaaro inuu tag dhow rabaa, laakiin wasiir gaashaandhigga wuu la fahansan yahay macnaha qorshihiisa macnaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ka horreeya aniyo ninkan wasiirka macnaheeda gaashaandhigga Xasan Sheekh Maxamuud iyo dabadhilifyadiisa uu ka horreeya, ma garatay?
Waay, madaxweynaha Soomaaliya marka macnihii sababta ciidamo Turkiya hala isiiyo oo dhulka ah uu u leeyahay, macnihii qarannimo miyay ka tahay mise wuxuu u dhaarsan yahay Soomaalida waddaniyiinta inuu baabi'iyuu doonaya?
Ciidankaas wuxuu u dalbanayaa jaceylka ma kow number one wuxuu rabaa horta inuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu ku cadaado, uu ku cadaado rabaa, kadib Digil Miriflaha, kadibna macnaha Daaroodka, kadibna Dirta, kadibna maxay ahayd Soomaali oo dhan wixii wadannimo ku jirta inuu adeegsado rabaa, ma garatay? Waa beentiisa macnaha inuu fahansan yahay.
Waaya, marka Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna qarannimo kama ahan in macnihii ciidamo Turkiya uu dalbada hadda iyo kow, iyadoo 11 bilood macnihii kaltankiisii doorashada markii kursiga loo dhibay ay ka dhiman tahay tahayna inuu doorasho galo. Waxaa leedahay marka inuu dictaatoriyad diyaariyuu doonaya oo kursiga uu iska fadhiyo miyaa ra'yigaaga?
Haa, saasoo rabaa, saasoo rabaa. Kursigan igu hayo leeyahay, wax walba anaa gacanta idin gelinayo, ciidamo keensta, ciidamo Turki keena, hataa galka ciidanku waa idinku wareejinayaa, sirta waa idinku wareejinaya. Marka Turkiga ma aaminayo, ciidamana ma keenayo Turkiga, maxay Soomaaliya ma keenayo, Turkiga ma keenayo, waa ka aqli badan yahay Turkiga, waa ka horreeya macalin aadam.
Laakiin Madaxweyne Erdogan wuxuu ku yidhi niow nin la aamini kara ma tiid, waraabe laba shatoolo oo kalaa tahay. Maxay ka dhigan tahay?
Haddee haa, macnaha waxaa waaye naagtii waxaa waaye oo guryaheeda oo nin lagu dariyo macnaha la guryaha aye dhaqahe waa kaas, aniga xilkaaga waa ii wareegi ay dhehaysa, maya maya, ninkii ay ku leedahay hooyadeena waa rabaa, ninkaygana waa rabaa. Sheekh Maxamuud saas waa aniyo laislama helaayo marka.
Waaya, laakiin Xasan in uu ku beer laxawsado Madaxweyne Erdogan uu yidhaahdo Imaaraadka waa kuwa idili gaaray, Shabaabkana iyagaa maalgeliya iyo Daacish, hadalkaasi saamayn intee la eg ayuu ku yeelan doonaa Imaaraadka? Falcelin noocee ah ayaana macnihii ka imaan kara Imaaraadka ka dhankaa Xasan Sheekh Maxamuud?
Imaaraat falcilin waxay ku bixinayaan horta Imaaraat waa si dad heer magaal waay, ma garatay? Macnaha Xasan Sheekh Maxamuud si macnaha xeradii ay macnaha lagu baabi'iyey, macnaha jarnaadadooda way ka aamin baxeen, lama shaqeeyaan, intaan waa iska wada wataan, macnaha caqli male. Marka Imaaraat macnaha ficilka uu bixinaya waxay tahay inuu macnaha madaxtooyada inuu macnaha diyaarado daroonaysa maaragta nooc kale ah inuu ku duqeeyaa laga yaabaa, dee madaxtooyada ay macnaha ay sawir inay ka qaataana laga yaabaa Imaaraadka si heer magaalimaha oo la fahmin.
Marka madaxweynaha Soomaaliya macnihii dhiiqada uu dhex galay ama boosaneerka isagaa isku riday oo naftiisaaba khatar ay ku sugan tahay aa leeda hadda siyaasadda xun uu dheelay.
Haa, naftiisa, haa, naftiisa weli khatar weynay ku jirtaa, khatar weynay ku jirtaa naftiisa. Hadda waa u jeedaa masaajidka Cali Gaduud wuu ka soo cararay, fiir hadduu ka soo cararay dadka gadayaan masaajidka Cali Gaduud waa qabsanay, baq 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 baq, wuu soo cararay, Xamar uu soo cararay, si dhuumashaalo Xamar ku imaado. Hadda waa la socotaa aadam adiga naftirkaaga.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya marka ma arkaysa macnihii haddii hadda Turkiga uu ku sugan yahay, haddii uu ku soo hungoobo haddana ma arkaysa macnihii maxaa laga sugayaa inuu sameeyo? Ma Imaaraadku aadi, ma Sacuudigu aadi? Ma arkayse macnihii Itoobiya waa hubaal haddaan qorshaha wax iska bedelin. Yacni haddii Turkiya sida uu rabo uu ka waayo muxuu samayn doonaa? Haddii Turkiga sida uu rabo uu ka helana, Xasan ballanta Turkiga uu la galay iyo heshiiska ma ilaalin doonaa? Mise haddana macnihii maalmo kadib sidii heshiiskii Eritrea isagoo galay haddana ka soo baxay, heshiiskii Itoobiya galay haddana ka soo baxay, kii Eritrea galay, masaajid soo istaagay, sidaasuu ka dhigi doonaa? Ballanka ma ilaalin doonaa haddii hadda heshiis laga yeela xitaa sida uu rabo loo yeelo?
Beentiisi waay, beentiisi waay. Intuu Turkiga joogo oo keliya waaday, hadduu ka soo tagana macnaha waa kala wareegaa. Gmail usoo dhacay, Gmail waxaa u soo dhacayo Eritrea, Gmail waxaa u soo dhacayo atooraha lugeeya horta ugu horreeya aan dhahay astaghfirullah inaan dambaabin Mareykanka ugu horreeya. Sidee ku aadi kartaa leeyahay Turkiga niyo erdaradaada macnaha haddaan madaxtooyada kugu duqeynay dhahayan Mareykanka mana duqeynayo, u hanjabayaan, waa iska fuliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Iyo dhambaalo kale waxaa usoo dhacay iyo jimeelo badan usoo dhacay oo wadamada hadda asiga heshiiska ula galay uu leeyahay kuwa Daacish ay fangareeyaan Imaaraadka waay baq baq baq. Adiga jimeelo badan usoo dhacay odayga waa wareersan yahay odaygan. Hadda waxaanba ka baqayaan sidii Bisaar sidoo kale inuu iska cararaan ka baqayaan. Hadduu carari lahaa waxaan dhihi lahaa madaxweyne ku meel gaar ahaan loo doortay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa nin hadda xoogo macnaha asiga dhaama 100% ayaa taagan ninkan Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo ka midka malaayiinta maskaxdooda xorowday ee Soomaaliyeed oo istuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waanu mahadnaqaynaa Rabulciza ka sokow, adinkuna waa mahadsantihiin. Waxaa weeye maskaxda dhalinyarada labka iyo dhadiga ma arkaysa ayaanu baadhi doonaa, bacdama waddankeenna ma arkayse macnihii uu u baahan yahay badbaado. Walaal baa qadka ku jira, dhegayste daawade, soo dhowow. Stuudiyaha Southern Media Corporation ayaa hadda toos ugu xidhan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya safarkiisii Erdogan iyo Turkiga maxaa kaaga baxaya?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa warbaahinta MC MSC, waan salaamayaa SMC iyo macalinka lugeeye oo aan muddo ilaa 3 sano ilaa 4 sano aan ku xidhanahay.
Salaamullah.
Iyadoo caawanaya taa habeenkii horreysay ee aan ka dhiibto afkaarteyda aan ka dhiibto. Horta niyo haddii aan soo koobo hadalkayga, ninkan Xasan Sheekh Maxamed le horta wuu waashay. Ninkan beri hore waashay, dadkun baa moodaya inuu ninkan nin nool yahay. Ninkan waa nin beri hore waashay horta niyo oo qalfoofun baa socda moogta. Shirkan imika shirkan Turkiga uu tegay ee imika Erdogan uu tegay, waxana waa wixiisii kolba meel intuu tago uuna wax isku odhanayay, kolba meel uu tago wuxuu iska tegayey, kol Imaaraadka gacan lagaga soo jebinayay, kol wax la soo gelinayay. Waa ninkan niyo waa nin iska xanuunsanaya. Erdoganna wuu og yahay, wax allaala wax ka soo baxayana ma jirta. Waa ninkaa iska xanuunsanaya, kolba dhan iskaga roogaya. Ama taa ma arkay moogtay, wax alla wax macno oy keenayso iyo wax loo wax faa'iido ay keenaysaa ma jirto moogtay. Waa ninkaa iska xanuunsanaya, iska socduu moogtay. Waxaan xasuustay caawa riwaayadii Soomaaliya ahayd oo nin yar hinaasi jiro. Waxaan meenayaa inuu ahaa Meecaad Migel ahaa. Ninkan meesha soo maray muxuu ahaa in xaajimataan baa la xeryaha dawladdu galaa ay islaani way jirta. Tiiban caawa xasuusto ninkan waa ninkaa iska xanuunsanaya xeryaha dawladda gelaya moogtay. Marka wax alla waxa faa'iido keenaysaa ma jirto. Waa ninka xeryaha dawladda si gelaya. Anu saa ma arkay moogtay.
Waaye madaxweynaha Soomaaliya marka Soomaaliya Turkiga macnihii ha la hoosgeeyo, maxmiyad Turkiga ha u noqotuu leeyahay hadda, sidaasuu ku gorgortamaya Turkiga inuu joogo. Haddaba haddii sidaasi laga yeelo xitaa ballanka macnihii ma ilaalin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud? Isagu waa uu ka boodi doonaa haddana haddii loo yeelo.
Laa ilaaha illa anta. Horta waa nin xanuunsanayo, nin waxba lagumaba aaminayaba. Ma ninkan wax wixii uu shalay cidda uu heshiiska la galay maanta ku boodaya, wax alla wax laga yeelayo iyo wax lagumaba kalsoonaya ninkaniba. Waxa maba cid aaminaysaan jirinba, lamaba xitaa Turkiya baan ka yeelayn walaa cid kale. War macalinka lugeeyo oo maanta wariyaheenaasan xitaa hadduu maanta heshiis soo dhiga aan aqbalayn oon yeelayn, iska daa dad dowlado waaweyn oo madaxweyneyaal oo dad mas-uulka ah, wax alla wax laga yeelaya ma jirto moogta iyo cid wax ka aqbalaysa aniga.
Madaxweyne Erdogan kulankii caawa Xasan markuu sidaasi soo jeediyey wuxuu ku yidhi: "Niyow, adigu laba wajiilaa tahay, laguma aamini karo, sida aan kugu aamini karno inoo sheeg." Hadalkaasi ka soo baxay madaxweyne Erdogan muxuu ka dhigan yahay oo lagu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Erdogan iyo uu bartay ninkan, uu bartay wuxuu yahay buu arkay, iyo ninkan waa la wuu khaawisay, wax alla wuxuu yahay buu ogyahay moogta, iyo inuuna wax nacamnin lagu kalsoonaan karin. Laba weji baa 100 weji buu ninkan leeyahay. Waa ninkii aad sheegay, waa magacii aad sheegi jirtay, sagaal wajiilihii, sagaal nin oo isku jiradii weeye. Marka Erdogan taasuu ogyahay, wuxuu kaga kalsoon yahay ka yar ka yare muxuu ahaa madaxay furan baa horta muxuu ahaa mise TikTok buu ahaa Cabdiqaadir Nuur Jaamac, kaasaa 100% laga kalsoon yahay ninkan moogtay. Ninkan markaa waa la ogyahay, waxba waa nacam waa dee horta meed fallaan la martay wey. Ninkan qof dhintay ma dhuuso ninkani, wax alla wax kasta haddii la yidhaha wuu soo taagan yahay. Marka waxba waa caga loo dhacu marmarinaya, wax alla waxa faa'iido halkaa ka imanaya ma jirto.
Waay, laakiin heshiiskaasi haddii uu Turkiya u geeyo oo meel kale waan ka xidhanahay uu yidhaahdo, waddamadii heshiiska uu la galay amni sida Uganda, sida Eritrea, sida Masar, sida Ingiriiska, sow caroon maayaan iyaguna?
Aan waxbaan aaminsanay ninkan haddii xitaa imika soo noqdo in la dilaa baan ka baqayaa inuu ninkan horta ninkan kolley waa kii dhinsan, ciddii shay waa la dilaya. Waayo wax aniga intaa imika wada ogyihin in alla intaa wadan heshiisa loo ama Maraykan ha noqoto ama ha noqoto Uganda ha noqoto ama ha noqoto Ingiriiska ha noqoto, way wada ogyihiin. Caawa warkan oo dhan waa la wada hayaa muut.
Marka kolley ninkani haddii xitaa halkan lafteeda inay kuwa way ka cadhoonayaan, ma way aaminsanayaan anu si ay maalinta dhow sugeen, maalinta dhaweed message bay waxay Imaaraad ku direen, fariin bay ahayd muugta. Fariintana wax ka dambeeya reer galbeed baa ka dambeeya, waa loo soo dhawaa. Imaaraadkan wuxuu shaqeeyaa reer galbeed buu shaqeeyaa muugta. Marka kolley ninkani waa kii haddii uu nool yahay, haddii xitaa uu sii joogo lafteeda, anu waxaan aaminsanaya kolley waa dhimashu maan malanaya de waa loog yahay oo wixii warkii waa loog yahay, wayna ka cadhoonayaan, waa hubaaltaasi muugta.
Waay, laakiin cawada markii laba wajiilaa tahay la yidhi, wuxuu ma arkayse ku beer laxawsaday madaxweyne Erdogan, uu yidhi anigu Imaaraadka idili gaadhay, Shabaabka iyo Daacishna Imaaraadka ayaa fangareeya oo maalgeliya, waa argagixiso nimankaasi. Hadalkaasi uu Erdogan u sheegayo Turkiya Imaaraad oo la garanayo siyaasiyan meesha ay kala joogaan, Xasan Sheekh Maxamuud raadka ay ku reebi doonta waa maxay? Imaaraadkuna waa kuwii shalay isagu taageeraya.
Horta bahasha muxuu waxaan argixisan iyo shabaab wuxuu sheegay shabaabta isagaaba shabaaba horta ninkan oo isagaaba shabaaba ah, laakiin ereyga caawa khatarta gelinaya ee ninkan badda uu galay waxaa ka mid ah ereygaa caawa uu yidhi waxa idilaya Imaaraad baa idilaya, uu Turku yidhi Turkiya iyo Imaaraadoo la kala meesha kala joogaan. Ereygaasaa horta erey khatara ah caawa oo Xasan Sheekh Maxamuud laga yaabo inuu horta siiba noolaanba. Taasaan u malaynaya markaan camal qiime ereygaas inuu ereygii u dambeeyey Xasan uu ku hadalkii u dambeeyey inuu noqon doono Xasan ay u noqon doonta insha Allah.
Waay.
Ilaahay hayna dhaafiyo masaa'ib ku dhacdayga.
Waay, laakiin annagu dad Soomaaliyeed baan nahay, ee Turkiya waa dad xaqiiqatan walaalaheen ah oo dhibaato uma qabno, balse laakiin madaxweynaha Soomaaliya inuu yidhahdo galka Soomaaliya ciidamada sirta dhammaan Turkiya ayaan hoos keenayaa, maxmiyad soo ma ahan midaasi? Ma ku saxan yahay madaxweynaha Soomaaliya? Si kastoo saaxiib loo yahay, adigu hadda saaxiibkaaga islaantaadu ma dhahaysaa macnihii saaxiibow islaantayda adaan kugu wareejiyey, macnihii ii hay, ma ku dhahaysaa?
Wani maxkamiyad intay dhaaftay Inna lillahi. War daba dhimasha waxani wax horta in la sii hadal qaadqaadaba xaaraaban markuu taagan yahay sirtii iyo galkii.